Intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay. Waxay yidhahdeen daraasaadka cilmiga ee dambe, xataa caafimaadka qoladan maanta ka shaqaysa, waxay tilmaameen, daraasay tilmaameen cilmiga Hong Kong ay ku sameeyeen oo ay dadka Hong Konga baadheen. Markaasa waxay yidhaahdeen waxqabad la'aanta iyo sigaarka bulshada keebaa dadka leyntiisa ku badan bay dhahdeen. Sigaarka waxaa la wada yaqaanaa inuu sun yahay uboysiyo dadka laayo. Cajsiga iyo iska fadhiga ka batay iyagu daraasaday sameeyeen. Maanta waa kuwan yidhaahdaa xanuunada ugu tirada badan lee bini aadamka ku dhaca waxa keena bay yidhahdaan maxay? Exercise la'aan. Exerciseka la sheegaya inaad boodbooddo quran maaha, waa inaad wax qabato uun. Laakiin haddaad iska yuururto una fadhidid, qof fadhiya habeen iyo maalinba, caafimaadkiisaaba khatar ku jira. Ka kaalay nolosha inaad waxtar ku yeelato iyo wax soo saar inaad yeelato, ee waxa khatarta gelaya waxa weeyaan maxay? Adiga caafimaadkaagii baa khatar gelaya. Walidalik bay atibada maanta waxay tilmaamayaan qofku inuu nashaad isgeliyo. Ma macaan baad qabtaa, ma sokor baad qabtaa, ma kan baad qabtaa, maalintii intaa soco, intaa qabo, inta yani waa wax qabo. Fadhigu markaa caqligana uma fiicna, iska fadhiga aan waxba lagu qabanaynin, jidhkana uma fiicna, aakhirana uma fiicna, adduunna uma fiicna. Lazinessku markaa nolosha meel laba wax kagama leh. Ayuha alaxiba, cajsigu dad buu gaadhay inay xataa awoodi kari waayeen inay Ilaahay baryaan. Acjasu nnaas man cajisa can ducaa. Dadka waxaa u caajisnimo badan dee ninka awoodi kari waaye Ilaahay inuu baryo. Dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan taswiif ku sameeya, insha Allah berraan samayn doonaa. War maanta aad qaban karaysaa, maxaa berri camal kale u dhigo? Maya, berraan samayn doonaa. Wax kasta berri u dhigaya. Ama maahee brogramyo iyo barnaamij buu degaya, markaasuu leeya insha Allahu saasaan yeelaya, sanadka dambe qur-aankaan xifdinaya, sanadka dambe waxaan rabaa jaamacadda A++ inaan kaga baxo, insha Allah waxaan rabaa wakhtiga soo socda tijaaradaasi inaan galo, waxaan rabaa kutubtaa inaan dhigto, waxaan rabaa cibaadadaa inaan sameeyo. Laakiin afkuu ka leeyahay, waa barnaamij afka ah, camal ma gaadhayo, isuma bedelayo. Maxay? Wax camala isuma bedelayo. In wax la bilaangareeyaa ma xuma, laakiin waxaad bilaangaraynaysaa waa inuu yahay waxaad awooddo qaban karaysa. Marka koowaad shay fii maqduurik waa inuu yahay, waa inaad qof riyoonaya noqon. Dadka barh baa day dreaming, adoo soo jeeda inaad riyooto maaha. Waxaanad samayn karayn haddaad iskaga wadwado waa riyo kale uun. Dadkii hurdaa riyooda, dadka soo jeedana qaar baa riyooda. Oo mar haddaad waxaanad qaban karayn aad ka fekerayso, waad riyoonaysaa. Waxaad balaangaraysay waxaad qaban karta waa inuu noqdaa. Marka labaadna waa inaad fulisaa. Fulintu dadka badh baa fulanima haysaa, armaa dadku kula yaabaa, armaa si xun lagu eegaa, armaa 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 armaa, shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis, marnaba ha caajisin. Markii Ilaahay uu Nebi Yaxye la hadlayay waxaa la yidhi yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. War Nebi Yaxyow, kitaabka si xooggan u qaada baa la yidhi, si jiddiya, si ijtihaadu ku jiro, si dadaal iyo firfircooniyo ku jirto Ilaahay kitaabkiisa u qaada baa la yidhi. Ayuha alaxiba, markaad wahsato acmaashu way isfuulfuushaa. Wixii maanta kugu habboonaa inaad qabato markaad qaban weydo wayse sii kortaa. Almu'minu alqawiy khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fi kullin khayr. Ixris cala maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjiz, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kana kada wakada, walakin qul qadara Allah wama shaaa facal, faina low taftaxu camala ashaytaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku tilmaamayaa qayb, wuxuu ku sifaynayaa qofka mu'minka ah ee xooggan iyo siduu uga khayr badan yahay kii dacfigu ku jiro. Qaybaha dambena wuxuu ku tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wasiya uu siinayo dadka muslimiinta ah. Wuxuu nebigu yidhi almu'minu alqawiy, mu'minka xoogga ahi, Kaasaa khayrun wa axabu ila Allah, ka khayr badan oo alle agtiisa lagaga jecel yahay, min almu'mini daciif, mu'minka caqiidadiisa ama iimaankiisa ama cibaadadiisa ama acmaashiisa aakhira ay liidato. Quwada tan la sheegayaa waa macna ballaadhantay, waxay duuduub ahaan tilmaamaysaa quwadu xataa quwa albadaniya. Qisadii maalan Nebi Muuse, Ilaahay markuu ka warramayey reer u yimi magaalada meesha dadku xoolaa waraabsanayaane, habluhu laba hablood ay xoolahoodii cidlo ula baxeen. "Maxaa idinka idinku dhacay?" buu yidhi, "xoolaa waraabsan weydeen?" Waxay yidhahdeen, "Annaga aabbahayana waa gaboobay, yacni waa daciif, maa yaqdir shay, annaguna ma gallo raggu meeshan ay isku jiidhayaan ilaa iyo ay ka baxaan." Dabeetana wuu u waraabiyey. Hadhow inantaasi markay aabbaheed la hadlaysay ee rabtay ninkan in reerka aanu ka tegina si uun loogu hayo, ayaa waxay tidhi, "Yaa abati ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin." Aabbow, ninkan shaqaalaysiisa bay tidhi oo ajiir ka dhig. "Ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin" bay tidhi. Qof shaqo loo dirto waxa u fiican qof xoog leh oo qawiyo wixii qaban karaya, ammaanana leh. Idan Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa mu'minka xooggan oo ay ugu horrayso Ilaahay rumayntiisa iyo daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo acmaasha aakhire ku xooggan. Dad baa jira sida kale u xoog badan, laakiin marka ay timaado cibaadaadka iyo diinta iyo caqiidada ducafa ah. Kani kow waa qof baabkaasi ku xoog leh. Ka labaad waa qof bay yidhaahdaan muntij ah, qof wax soo saar ah, wax soo saar leh. Kaasi wuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Haddana wuxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Wa fii kullin khayr." Mu'min oo dhanna khayr baa ku jira. Hadduu qofku iimaan iyo camal la yimi, ha laba kala martabo sarreeye, khayr baa ku jira. Waxay yidhahdaan culamaa ilbalaaga masaladan oo kale alixtiraaz bay yidhaahdaanoo waxay ku tilmaamaan qofku intuu war yidhaahdo in siyaabo kale aan loo fahmin ayuu ka ixtiraazaa. Maalan Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, "Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu." Ma sinna baa Ilaahay yidhi kuwii fatxu Maka horteed xoolaha bixiyee dagaalamay ee diinta u soo halgamay, kuwaasaa darajo sarreeya. Oo fatxu Maka wixii ka dambeeyey, wixii markaa islaamay ee wax qabtay miyaan waxoodu tirsiis lahayn? Haddaad sidaa u fahmi lahayd way qaldami lahayd, laakiin Ilaahay baa kasii jawaabo, wuxuu yidhi, "Wa kullan wacada Allahu alxusna." Dhammaantood Ilaahay baa u yaboohay wanaag, labaduba wanaag bay leeyihin. Calaa kullin waxaynu u soconnaa wa fii kullin khayrtu inay tilmaamayso mu'minka iimaan saxiixa laga hela ee daacadiisa la yimi kollayba inuu khayr ku sugan yahay. Laakiin markay timaado mu'minka in classification lagu sameeyo, in la kala sooco, inuu ka qawigii ka khayr badan yahay ka daciifka ah buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.